Ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Guriceel waxaa lasoo warinayaa in caawa ay hareeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka kala tirsan qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale qaybta 21aad, ciidamo ka tirsan Gorgor iyo ciidan kale oo Daraawiishta Galmudug ah. Ciidamada qaybta 27aad ayaa ka baxay gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in maanta gabaldhici lagu arkay degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, sidoo kalena soodin la wadaagta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ila dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in ciidanka militariga oo aada u qalabaysan lagu arkay magaalada, inkastoo warar kale oo soo baxay ay tilmaamayaan in dib u gurasho ay sameeyeen. Dhinaca iyo Dhuusamareeb markii la eegana, waxay wararka soo warinayaan in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta maamulka Galmudug ay hareeyeen, dhowr jihana ay ka galeen magaalada Guriceel. Ciidamadan weli ma aysan gelin gudaha magaalada, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay dhaafeen Ceeldheere, islamarkaana ay dhowr jiho oo ka mida Guriceel afafka hore agaga dagaalka ay joogaan. Waxaa aada loo dareemayaa xiisad colaadeed iyo sidoo kale in ay dadkii ugu badnaa magaalada ka baxeen, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey muujinaya dulqaad iyo adkaysi ay magaalada kusii joogi karaan. Wariyaal iyo sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel qabsaday iyo sidaasoo kale xubno ka mida maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan ayaa waxay ii xaqiijiyeen in Guriceel saacadii lasoo dhaafay ee gashay mid ka mid a marxaladii ugu adkaa ee jawi colaadeed iyo sidoo kale xiisad xoog leh, cabsi xoog lehna ay qabaan dadka oo ah in halkaasi oo dagaal ka dhici karo. Militariga Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayaa kusii siqaya gudaha magaalada, halka ciidamada Ahlu Sunna taabacsan ayagana ay wadaan dhankooda dhaqdhaqaaq xoog leh. Ahlu Sunna waxay dibadda u soo saartay askar kale oo dheeraada iyo sidoo kale gaadiid dagaal, iyadoo ay dadka cabsi xoog leh ka qabaan in suurtagal ay tahay in daqiiqadaha ama saacadaha soo aadan, haddii xaalka sidan sii ahaado, in halkaasi oo dagaal ka dhici karo. Xaaladda waxay sheegaysaa in ay colaadi muuqato, laakiin ilaa hadda ma jirto meel laga soo wariyey in ciidamadu isku dhacayo uu halkaasi ku dhex mara ama uu dagaal bilowday. Wariyaasha ku sugan magaalada Guriceel waxay ii sheegeen in jihooyin dhowr ah oo aanay hore u joogin ciidanka militariga Soomaaliya hadda ay xog ku heleen in ciidankii dowladda ay gaareen, islamarkaana saraakiisha militariga Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyiintii maamulka magaalada Guriceel ee Ahlu Sunna magaalada ka saartay kana tirsan Galmudug ay hogaaminayaan iyo saraakiil kale ay u sheegeen inay soo geli doonaan gudaha magaalada saacadaha soo aadan. Goobaha lagu arkay ciidamada militariga waxaa ka mid a deegaan la yidhaahdo Boore, Ceel Xuudi, Tuulo Sadiiq, Dumaaye iyo sidoo kale Ballicad. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in dhanka Ahlu Sunna iyagana halkaasi ay ciidamo dhigeen si ay isaga difaacaan duulaan kasta ugu yimaada dhinaca dowladda. Guriceel muddo toddobaadyo ah waxay wajahaysaa jawi colaadeed, kaasi oo baqdin ku abuuray dadka deegaanka. Ma jirto wax dagaala oo ilaa wakhtigan dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo muddo maalmaha halkaasi ku sugan, laakiin waxa ay colaadda u dhexaysa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee wadaan ay sababtay in kumanaan ka mid a dadkii ku noolaa magaalada ay dibajoog noqdaan. Duuleedyada magaalada ayay naf ka raadiyeen si ay uga bad qabaan ama ay nabad ugu noolaadaan, maadaama halkaasi ay dhici karto in ciidamadu ay ku dagaalamaan. Ma jirto wax dadaala oo socda oo xal loogu raadinayo arrintan, waxaana odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ay kuu sheegayaan in Guriceel ay noqon doonto dagaal muhurto. In ciidanka militariga Soomaaliya ee qaybta 27aad ee ku sugneed gobolka Hiiraan ay u ambabaxaan ama u jihaystaan amaba ay door ku yeeshaan xaaladda Guriceel ee qasan waxay muujinaysaa in culayska Ahlu Sunna la saaray uu xoogaystay, waxaana dhici kara in ay xaaladdu de sidan sii adkaato laba mid ay noqon doonto magaalada, si dadka arrimaha amniga yaqaana ay qabaan, oo ah in Guriceel ay dagaala ka dhacaan iyo in Ahlu Sunna ay ogolaato wadahadal ama ay si nabadgelya magaalada uga baxdo, inkastoo dhinacooda uusan yarayn dadaalka ay wadaan iyo dhaqaaqyada ciidan. Wuxuu warara ee soo kordha waxaan idinkula wadaagi doonaa halkan haddii Allah awoodda la wedmo.
Guriceel 24kii saac ee u dambaysay magaaladan waxay ahayd magaalo ay hareeraysan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya afarta jiho ee magaalada ay markaas iyagoo ku hareereeyeen, iyagoona magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin ciidamada xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo iyaguna difaacyo hor leh ka samaystay, kuwaas oo markaa iyagu doonaya inay markaasi iska caabiyaan dagaal kaga imaan karaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama tuulooyin dhowr dhinac ka xiga magaalada Guriceel ay joogaan.
Waxaa kaloo intaasi sii dheer, shacabkii degganaa magaalada ayaa gebi ahaanba ka barakacay xalay ilaa saaka ilaa maanta degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sida aad u jeeddaan, xaafadaha magaalada waa ay haawanayaan maanta oo dadkii waa ay barakacayaan, iyagoo isugu jira waayeel, haween iyo sidoo kaleeto carruur. Dadka magaalada ku sugan ayaa markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in tuulooyinka hoos yimaada magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay u barakaceen ama ay u hayaameen, iyagoo ka cabsi qaba in magaaladan lagu dul dagaalamo inta ay markaasi shacabku ku sugan yihiin. Waxaana dadku ay baaq u jeediyeen dhinacyada isku haya siyaasadda degmada Guriceel ee ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya in dadka shacabka loo naxo, maadaama dadkii shacabka ahaa ay barakaceen, xilliguna uu kuleyl yahay oo xilli kuleelaad lagu jiro, qorraxduna ay dadka dhibayso, dabayl xunna ay socoto. Shacabka ayaa waxay mas-uuliyiinta ee labada dhinac ee Ahlu Sunna iyo sidoo kaleeto kuwa Galmudug iyo dowladda ugu baaqeen in shacabka loo turo, magaaladana loo naxo, maadaama magaaladan maalmihii ugu dambeeyey abaabulo kala duwan oo dagaal ee keeni karaya ay ka socday, islamarkaana ay wadeen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalada Guriceel. Qaar ka mid a shacabka oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilmaha nagi waan qaxnay, waa la qaxay, dadkiina waa barakacnay. Badarna kama rabno, cunona kama rabno, waxaana yayna siinin, nabadgelyahana sido amni iyo amniyaan ka rabnaa. Dowladda Soomaaliya amniyaan ka rabnaa, nabadaan ka rabnaa, inay barakacda naga daydo, inay dowladda Soomaaliya ciidamada nagu soo guday naga daydo, inay dhibka iyo shidada naga daydo aan Soomaaliya ka codsanaynaa. Annagu Ilaahay aan baryaynaa, qof bini'aadana baryi mayno, gaal meel fadhiyana baryi mayno, laakiin nabad iyo barwaaqaan ka rabnaa.
Magaaladan horta sidaan ognahay ayaamahan horta barakac aad u hoogana ka jiray. Dadkii ayaga oo macnaha abaartiina macnaha la daala dhacayo ayaa haddana waxaa isku darsamay ii sheeg olaada ugu darsantay. Marka aniga waxaan ku baagi lahaa markaan cabiro fikirkayga, dadkan olaad ha laga daayo, olaad uma baahno. Dadkan waa dad masaakiin ah, maatidooda iyo hantidooda oo meesha taalla. Marka wixii tabashooyin oo ii sheeg adiga macnaha hadda laisku haysto waad hadal in lagu dhammeeya macnaha anigu ku baagi lahaa. Marka maadaama hadda macnaha xilli kuleel lagu jiro, marka saasaan codsan lahayn haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Guriceel, saasaan codsan lahaa. Waan qaxay, Matabaanaan joognaa. Waxaan qaxnay 3 beri ka hor. Marka halkii mar macnaha xagga marka la aado $1 bara BL lagu raacaa, $1 barna waa lagu soo noqdaa. Marka meeshii iskaabula macnaha dadkii ku noqdeen. Mideeda kale macnaha meeshan waa tii la joogay, hadda macnaha barakaa hoogana meeshan la galay. Barakacaas marka waxaan rabnaa in wixii macnaha tabashooyin ah wadahadal lagu dhammeeyo oo macnaha dadkan barakaayo maatada macnaha ay magaaladooda usoo laabtaan. Saasaan marka codsan lahayn.
Magaaladan saacadihii ugu dambeeyey waxay ahayd magaalo hadalhayn ballaaran ay ka jirto, iyadoona magaalada afarta jiho ee degmada Guriceel ay joogaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay tahay magaalo hareeraysan. Waxaana gudaha ku jira ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu difaacyo iyo dhufaysyo waaweyn ka qotay, iyagoo markaasi aad arkaysid ciidamo aad u badan oo deegaano ka tirsan ee gobolka Galgaduud uga yimid saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana magaaladan ay qarka u saaran tahay in lagu dul dagaalamo, isla markaana dagaal aad iyo aad u qaraar uu halkan ka dhaco una dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo dadka aqoon-yahanka ee ka soo jeeda degmada Guriceel ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay codsanayeen in halkan uusan dagaal ka dhicin, islamarkaana wixii tabashaa ee jira miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Walow arrimahaas baaqyada la jeediyey ilaa iyo hadda dheg cidig aysan jalaq u siinin, dadkuna ay ka barakaceen magaalada. Sidaad u jeedaanba, maalmaha soo aadan ama saacadaha foodda inagu soo hayana laga filan karayo in halkan dagaal aad iyo aad u qaraar oo dad badan ay ku hobtaan uu ka dhaco, islamarkaana u dhexeeya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.